Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV ee bisha barakaysan ee Rabadaan aan abaalmarinta dadweynaha ku siinayno. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay mar labaad Rabadaan mubaarak.
Waan dhowahay, baaraka Allahu fiikum.
Walaalkay, su-aalo dhowra ayaa meesha ku jira. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa Suuratul Albaqra imse jus ayay ka koobanta?
Aayadaha haddaan isku dayo suuradda waxa weeye 280 aayadood haddaan Laba jus iyo badh.
Jus. Su-aasha kale abaalmarinta waxaan kugu siinayaa insha Allahu tacaala haddaad su-aasha kale garatid, haddii Ilaahay noo qoray weeyaan. Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay, walaalkay, waxaa sheegi doontaa, su-aalahana si fiican insha Allahu tacaala uga fiirso, waxa aad sheegi doontaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama masaafo ahaan intay ayay isu jiraan baad u malaynaysa?
Taas kolley way iga yareen, mataqaanaa, way iga maqan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii beddesho taa su-aasha.
Su-aasha kale ee aan kuugu bedelaya waxa ay tahay, walaal, Ururka Midowga Afrika ma maqashay horta? Goorma la aasaasay?
Su-aasha lafteeda inaan tacbiiriyo oon isku dayo mooyaane, si bitaxdiid, si taxdiida uma hayo. Saas wey, si taxdiid oo waqtigii la asaasay ee macnaha ma hayo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar dhaweyta waxaad ii sheegtay inaan daawadayaal, Suuratu Albaqra waxa ay ka kooban tahay 2 jus iyo badh. Abaalmarinta ayaan siin doonaa. Abaalmarintaadii waa tan.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhiirisa su-aalahan cilmiga ah ee dhiirigelinta ah. Waxaan leeyahay hore u socda.
Magacaaga inoo sheeg.
Cabdiqaaqabe.
Cabdikhaaliqow, waxaad sheegi doontaa nebiga hablihiisii mise ahay?
Magacaygu waa Idriis Jaamac, walaal, aadna waan u dhowahay. Waan ku salaamaya adiga Saab TV.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama waa gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, masaafo ahaan intee in leeg ayay isu jiraan?
Masaafa walaal, allahu aclam.
Taa ma garanaysa?
Iga bedel.
Soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhowahay, magacayguna waxa weeye Cabdifataax Yuusuf.
Cabdifataaxow, su-aalaha halkan la isku weydiinaya kuwii aad adkaaban maanta xagga hore soo mariya, laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaan kuwa ka dambena ku xijin doono. Way su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, haddaad su-aashaa garatid ugu horreysa, abaalmarinta waan ku siin doonaa sidii ninkii hore. Urur goboleedka Midowga Afrika goorma la aasaasay?
Midowga Afrika waxaa la aasaasay 1905
1900
iyo 45-kii.
Inta ugu badan ee qaaradda Afrika la aqoonsaday waa xilligii?
Yah.
Xilliga ugu badan ee qaaradda Afrika la aqoonsaday
Waxa weeyaan 1960-kii weeyaan. Yah.
Haye.
Weeyaan.
Qur-aanka kariimka ah imise suuradood buu ka kooban yahay?
114 suuradood iyo 14 suuradood.
Abaalmarintan ku siin doona. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Maxaad barnaamijka odhan lahayd, abaalmarinta barnaamijka su-aalaha Saab TV abaalmarinta?
Barnaamijkan aad buu u fiican yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad saa usii wadaan barnaamijka.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Hargeysa iyo Boorama inteen la eg bay masaafo ahaan isu jiraan?
Taa walaa ma garanayo, bedel.
Ya.
Taa ma garanayo.
Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa ay tahay, 50-ka neef ee adhi ah maxaa saka looga bixiya?
Hal neef.
Hal neef.
Hal neef, hal neef.
Waan kuu mahad celinaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku leeyahay walaalkay Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab.
Aniguna aad baan idiin salaamayaa inaad bulshada kala qayb gashaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Magacaygu waa Sidaam Siciid Maxamed. Haddii su-aashii la wada garan waayey, Midowga Afrika goor baa la aasaasay, ayaan dad badan uga faa'iideyn doonaa, inagoo ugu talagalay meesha in faa'iide lagala tago. 1963-kii.
63-kii.
Abaalmarintan ku siin doona. Ururka Midowga Afrikana waxaa la aasaasay sanadii 1963-kii ayaa la aasaasay. In badan baan idinku celceliyey. War qaaradda Afrika, sanadkii Afrika waxaa loo yaqaanaa, daawadayaal, sanadkii Afrika sanadii 1960-kii, oy Somalilandna ka mid tahay xilligii ay qaadatay xornimada, waana markii ugu horreysay ay Soomaali meel ay leedahay laga qaato calan. Magaalada Hargeysa ay ahayd, waxay ahayd 26-kii Juun ha 1960-kii bay ahayd. Waxay ahayd 12-kii habeennimo, beerta Xorriyadda. Kana saar kana siib sareeyo nusqaam oo Allaha u naxariistee abwaankeenii Timacadde ayaa yidhi. Markaa daawadayaal, sanadkii Afrika ayaa loo yaqaanaa sanadii 1960-kii, iyaduna 3 sannadood ayay ka dambeyso. Sanadii 1963-kii ayaa la aasaasay Ururka Midowga Afrika. Walaalkay, hambalya baan ku leeyahay. Muhiimadduna ma aha in abaalmarinta un la garto, laakiin waxa weeyaan un in maxay ahayday aynu insha Allahu
Haddaynu garan weyno, ka Somalilandna garan mayno.
Somaliland.
Waxa weeye Midowga Afrika oo dee Afrika oo dee wadda dhulkeeniya inaynu garanaa muhiimadda, waayo intaynu wadamo shisheeye dadku ay ka sheekaynayaan, in dadka deegaanka, diinta waxaa la baraa muhiima. Imanka qaar baan garanayn madaxweynayaashii Somaliland soo maray magacooga saddexaan aan garanayn oo ku odhanaya ma 10 bay ahaayeen, ma lix bay ahaayeen. Dee waxa weeye waddankeennaaba u baahan in la kala barto iyo deegaanka.
Maalin walba waanu barnaa, maalin walba.
Dee waa inoo waan ogahay. Markaa dalka diinta waxaa leeyahay, dadka diinta ha la baro, dalka ha la baro, waxa weeye ha laga faa'iidaysto. Bishan waa bil khayr, inaguna TV-ga ayaa ma garanaysaa inoo soo bandhigaya warar fiican oo diiniya aynu ka faa'iidaysano. TV-ga bulshadu la shaqaynaya baan odhan karaa. Waxaana leeyahay sidaa maanta Ramadaanta nagala qayb gasheen ayaanu ciidana idinkula ciidi doonaa.
Insha Allah.
Ha, marka waxaan leeyahay dadaalka sii wada.
Aad baan kaaga mahad celinaa. Bisha sanadka Islaamka bilihiisu imisay ku dhammaadaan?
Allahumma salli ala sayyidina. Hadda taabide.
Takareenku ugu bedelayana, adeeroy, waxa ay tahay 50-ka neef ee adhiga ah seka ahaan maxaa looga bixiyaa?
50-ka neef ee sekada ah, dee neef baa la bixiya, hal neef baa la bixiya 50-ka neef. Ya 50-ka neef soo ma ya hal baa la bixiya, hal baa la bixiya, hal baa.
Adeeroy, waa kuu mahad celinayaa. Maanta maad garanin, insha Allah kuwa dambaad ii iman doontaa. Mahadsanid adeer. Assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak, soo dhowow.
Yaa walaal, waan ku dhowahay walaal. Nuur baa la yidhahaa magacayga. Nuur baa la yidhahaa Siciid magacayga, waa ku dhowahay marka.
Sanadkii Islaamka ee loo yaqaanay sanadkii murugada sanadkee buu ahaa?
Sanadkii Islaamka
ee loo yaqaanay sanadkii murugada.
Wuxuu ahaa sanadkii 2000 iyo sanadkii 2024. Sanad
2024.
Ah.
Hargeysa iyo Boorama intay leeg bay isu jiraan?
Hargeysa iyo Boorama, Hargeysa iyo Boorama waxay isu jiraan ilaa 2 saac.
Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Muuse Carab Daahir.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su'aalood waxa ay ku odhanayaa sanadkii Islaamka ee loo yaqaanay sanadkii murugada.
Wuxuu ahaa sanadkii caamu fiil.
Weeyaan. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay Hargeysa iyo Boorama intay leeg bay isu jiraan?
Waxay isku jiraan 130 kilomitr. 30 kilomitr.
Xabadii hore ayaad garatay. Daawadayaal, sanadkii loo yaqaanay sanadkii murugada ee Islaamka waxa uu ahaa sanadkii ay dhimatay xaaskii Nabiyullaahi Maxamed ee Khadiija, Khadiija binti Quweyda, iyo nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Caamul fiil baa lanoo yaqaanaa. Abaalmarintana waa aan siin doonaa walaalkay. Bal barnaamijkan adigu sida aad u aragtid?
Barnaamijkan aad buu fiican yahay. Hal mar ayaan ka soo qayb galay. Halka marna waan ku guuleystay iyo maanta. Marka aad baan uga mahad celinayaa Saab TV iyo howlwadanadiina, aad bay u mahadsan yihiin.
Xidhan tahay barnaamijka?
Haa, aad baan ugu xidhan iyo TV-gaba.
Ku mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay.